Saylacdan maanta lasku wada haysto, horta ma isweydiinay Saylac maxaa ku dhex jira? Inagu Saylac, Saylac, Saylac uma naga haysaaye, Saylac horta maxaa ku jira ma isweydiinay? Fajidan maanta lasoo xidhxidhay ee lagu sheegayna dhulkeennii, wax imika lasoo xidhxidhay maaha, waa wax muddo laga soo shaqaynayey. Ninkii siyaasadda dibadda la socdaa fahmi karee. Arrintan waxay soo bilaamatay markii Turkiga uu ku heshiisiiyey Etoobiya iyo Soomaaliya. Mishanku markaasuu filinkiisa soo bilaabmay. Anigu iskama hadlayo, laakiin wax cadban anigu hayaa qaadanay oo dagaal baynu diyaar garoonay, aanan garanayn natiijada ka dhalan doonta. Marka horta waxa weeye, dagaal marka la galayana waxaa ka horreeya wada tashi. Maxaad haysataa? Maxaad ku dagaal tegaysaa? Laakiin waxaan anigu rabaa inaan la hadlo shacabka reer Awdal ama inta ku aftirsata magaca Gadabuursi ama Samaroon. Tolkayow, xaggan waxaa yaalla horta kolley arrintan Salal iyo sheegashada Salal iyo Ciise waxaan uu maanta uu rabo horta way ka weyn tahay baroorta baa la orgeyga ka weyn. Arrintan way ka ballaaran tahay, inagu sidaan uma arkayno iyo sidaynu u fahansannahay way ka weyn tahay. Fargelin shisheeyaad ku jirta, gacan weyn baa ku dhex jirta arrintan. Inaan idinku maanta idin muuqan, laakiin hadhow tooliye muuqan doonaa. Dagaalkaas maanta laisku hor fadhiyo ee beesha Ciise iyo beesha Samaroon ay isku hor fadhiyaan Saylac, natiijadiisu waxaan laga mahadin doonin. Somalilandna ka mahadin doon mayso, ka mahadin mayso, Soomaaliyana ka mahadin mayso, Itoobiyana ka mahadin mayso, iyo ciddii ay khusaysa ee arrintan ku dhex jirta. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan talo u soo jeediyo tolkay, taladaasoo ah 35kii sano u dambeeyey inagu waxaan dhisaynay qaran Somaliland la idhaah. Qarankii Somaliland een kusoo tiiriya tacabeelnay ee hantideenna, maalkeenna, wax walba aan u hurnay, wuxuu maanta inoo gartay in dhulkeennii inagoo xayi ah oo nool uu buug inagu dul saxeexo. Iminkana uu sidii ciyaalka macooye macooye inoo jeexaan inaga iyo beesha Ciise oo ah dad aan isdhalno oo ehel aynu nahay. Okay, arrintan haddaba waxa weeye laba arrimood baa horta lasukiin dhexlaaqay: geopolitic iyo geoqabiil wax la dhaha baa isku dhex jira. Labada arrimood dana shisheeye ayaa soo maleegay. Inta la rabo ee la doonayena waa in uu dagaal ka dhaco gobolkan Geeska. Weliba cidda la raba inay dagaalka bilowdaa waa Samaroon. Anaan idin caddaynaya, waxaan hubaa haddii maanta horta beritoli bishu waa 14, waa maalintii lagu ballamay ee natiijadii ay rabaan inay mataqaana nimankaa Ciise ay ku soo bandhigaan, inagana aan rabna inaan ku difaacno waddankeeni. Horta waddankeeni waan difaacaynaa dhammaanteen haddaynu nahay Samaroon, waan ka midaysannahay middaas inaan qadiyadda dhulkeena u dagaalanno. Laakiin dagaalku horta wuxuu u baahan yahay planning, istaraatiijiyad. Waxa weeye maanta tusaale haddii beri Ciise iyo Samaroon uu isku dagaalo Saylac oo halkaa xabad la iswidaarsado, dhaawaca Saylac Boorama intee leeg baa laga soo gaadhsiin karaa? Distanceka waddadayni waan ognahay oo waynu hagraday qarankani oo waddo ma haysano. Inanka Ciisanaa Jabuuti intee laga gaadhsiin karaa? Waa su-aal aan weydiin, taas idinkaa nii daayey. So waxaan u baahanahay dadkaygu horta inaad wax fahantiin, aanu isdejinno, waynu cadhaysannahay. Caadifaddu waxyaabo badan bayna dhaafinaysaa oo inaan maanta garan karin. Inaan isdejinaa horta muhiima, wax isweydiino. Ugaaskeennu, Allah sharfee, baaq buu inoo diray maalintii dhawitooliye ee uu ka jawaabayey Ciise baaqii uu soo yeedhiyey. Laakiin baaqaas fariin baa daba taallay, fariintaasoo ah Gadabuursi meel walba uu joogo, dal iyo dibad, wadatashi aanu sugu nimaadno. Tii wadatashiga maynaan qaadanay, tii qoryahaynu qaadanay oo dagaal baynu diyaar garoonay, aanan garanayn natiijada ka dhalan doonta. Marka horta waxa weeye dagaal marka la galayana waxaa ka horreeya wada tashi. Maxaad haysataa? Maxaad ku dagaal tegaysaa? Halkeed ka bilaabaysaa? Xamaastaada halkeed geysan doontaa? Waxaa xasuustaa gabay hadda ka hor abwaankeenii weynaaye Xasan Sheekh Muun, Allah u naxariistee, ayaa ma xasuustay moogtay oo odhan jiray: "Gorayada ilmaheyga areeri bay dhigtaa, aboodigu ku laayo." War xataa haddaad dagaalanto.
Awlaadaada iyo maxaastaada halkeed u diyaarsood geynaysaa? Dagaalkan la iclaamiyey idigu waxaa sanaa laba reerood inay islaynayaan, laakiin wuu ku ballaadhaan doonaa oo gobolka gees ku wada gaari doonaa. Xaaladda halkaa ka dhalatana waxa wey waxay noqon doontaa mid aan laga mahadin. Dagaalkan muftaaxiisa cidda haysana waa Samaroon ee la rabo inay bilowdo. Saylacdan maanta lasku wada haysto, horta ma isweydiinay Saylac maxaa ku dhex jira? Inagu Saylac, Saylac, Saylac uma naga haysaaye, Saylac horta maxaa ku jira ma isweydiinin. Waxaa ku jira wuxuu Ingiriis iyo Faransiisba uu aasay baa ku jira oo maanta la rabo in la baxo. Sida keliya lagula bixi karaana waxay tahay waa inuu dagaal ka dhaco gobolkan geeska. Markaa walaalayaal, isku daya horta inaan wax fahno. Waxaan haynaa muxuu yahay? Waxa laynagula coloobay ee Soomaalo oo dhan isu kaashanayso maxay tahay? Inaan horta isweydiinaa muhiima. Wada tashigu wax badaan baa ku dhex jira. Markaa horta waxa walba dagaal waxaa ka horreeya wada tashi. Tolkay, anugu horta halka waxaan idinku soo baaqaya, weliba aan idinka codsanayaa inayna xabad iyo rasaas aydaan ridin adoon ogeyn waxaad ku dagaalamayso. Saylac inagaa iska leh, kii doonaya, kii diidaya, ku sheeganayaba anaa iskale, anaa ku cadday waxaad ku leedahay. Dhulkan laysku haysto mulkiyaddiisii dadkii lahaa Booramiy waxay joogaan, mataqaanaayey, Jabuuti iyo qurbahay joogaan. Marka waxa weeye walaalayaal, ninkan afkunbuu ka sheegtay, laakiin ahaanshiyahayga dadkii iska lahaa mulkiyaddeedu waa la yaqaanaa, beerahaygii iyo mataqaanaayey waraaqahaygii dadka haystaa. All in all, halkan baa waxaan rabaa inaan ugu diro sidoo kaleeto haweenka iyo dumarka. Horta waxaad mooddaa dumarkeenii hore ama hooyooyinkeen waktigii hore ee colaad dhacdo waxay samayn jireen, way isku imaan jireen, bariis cad iyo waxay karin jireen shaah, masaakiintay dherjin jireen, balay beydh bay odhan jireen. Walaalayaal, waxaan iniga baahanahay ka dumar ahaan doorkiina horta nabadgelyo inaad ciyaartiin. Arrintani waxaan ka guulaysan karnaa horta kuwa nabadgeliyo. Anigu Ciise ka baq kuma lihi, laakiin waan isku waxa weeye waxaan arrinta pressure weyn baa ka dambeeya. Pressurekaa weynna inaad fahantiin horta ayaa muhiim ah. Reason baa lagu dagaalamaa. Reasonkaas waxa weeye maaha inaad wiilasheena kicisiin, maaha inaad dahdiin gala dagaalka. Hablo dhiiglaatiin waa ogahay, laakiin beddelkeyga waxaad noogu beddeshiin midnimo inaad noo doontiin. Samaroon isagii baa midnimo haynin, markaasaa rabnaa inuu dagaal galo. Waa ognahay maantuu dagaal dhacayna midownaa, laakiin midnimada waxaan rabnaa ilal abad shaqaysa oo cadowgeyna wuxuu naga faa'iidaystay halkan naga soo galay. Waxaas oo dhan ayaa u baahan horta in dib loogu fiirsado. Laakiin maalintaynu cadhoono ama cid inaga xanaaqsiiso inaan midnimadeenu markaa qalbiga ka timaado loo baahno, midnimo waartaa loo baahan yahay. Waxaan dumarka weliba si khaasa hablaha dhalinta ugu baaqayaa, walaal, haddaad shalay kula talinayso walaalkaa gal dagaalka, waxaan kaa codsanaya inaad kula taliso midnimo inuu doono oo jacayl dhexdeena aan ka abuurno. Taasaynu ku guulaysan karnaa, taasaynu horumar ku gaari karnaa. Fajidan maanta lasoo xidhxidhay ee lagu sheegayna dhulkeennii wax imika lasoo xidhxidhay maaha, waa wax muddo laga soo shaqaynayey. Ninkii siyaasadda dibadda la socdaa fahmi karee. Arrintan waxay soo bilaamatay markii Turkiga uu ku heshiisiiyey Etoobiya iyo Soomaaliya. Missionku markaasuu filinkiisa soo bilaabmay. Anigu iskama hadlayo, laakiin wax cadban anigu hayaa oo proof ah oonan maanta halkan ka caddayn karin, laakiin ciddii ay khusayso iyo gaar ahaan weliba salaadintaan jeclaan lahaa inaan la wadaago arrintaas. Laakiin waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, arrintan aada uga fiirsadaa, dagaal ha ku degdegina. Natiijo weyn baa waxaan ka dambaysa, musuq maasuq weyn baa ka dambeeya, sunta lagu dhinac cabsiiyey, waxaa lasuu keen dhexlaaqay geopolitic wax la dhahda iyo geo qabiil. Walaal, maanta oo kale waxaa loo baahnaa, waa xilligii loo baahnaa inay aqoonta shaqayso, laakiin xilligii loo baahnaa maaha inaan qori ku yaacno. Wax iska dhicis waa leenahay, rag iska celis waa leenahay, laakiin wax iska dhicisku maaha hore ka gal dagaalka. Dagaalku wuxuu baahan yahay istaraatiijiyad buu baahan yahay, planning buu baahan yahay, xataa wuxuu baahan yahay istaraatiijiyad siyaasadeed. Waxaan jeeda sirdoon. Samano sirdoon ma laha. Marka ani maanta halkan waxaan nila soo istaagay waa talo. Fikirkaad iga haysatay iyo waxaad iga aaminsanayd halkaa iska dhig, laakiin taladaan kuu soo jeedinayo waxaan jeclaan lahaa inaad hoos u eegto. Shaksi walba Samaroona dal iyo dibad meeshaad joogto.